Maanta waxaa halkan u joognaa olole nadaafadeed ayaan waxaan ka wadnaa waddada V Moscow oo kala qaybisa labada degmo Waaberi iyo Xamar Jajab. Mushkiladda waddadan way soo laalaabatay, wax ka qabadkeedana waa soo laalaabatay. Waa markii labaad oo la dhisayo waddadan oo maamulka gobolka Banaadir oo guddoomiyaha hadduu joogo, guddoomiye Yuusuf Madaale, uu dhisayo markii labaad waaye. Waxaana saan u galaya waxaa waaye dadka bulshada oo labada degmo waa. Labadan degmo bulshadeeda waxaa waaye waxay ku kala nool yihiin laba buuray saaran yihiin. Docdii iyo qashinkii iyo saxaradii iyo waxay soo raacsiinayaan markii jaanis yar ay helaan, roob oo socda arkaan, ee waxay soo raacsiinayaan, maxaa lalahay, biyihii kusoo dhex darayaan. Hadda waxaan aa ujeedid biyo caadi ma ah, waa docdoodii iyo saxaradii iyo wixii nijaastii ay soo raacsiiyeen waay. Waxaan anna halkan degmada Waaberi shacabka ku nool digniin adag ugu dirayaa inay mar dambe haddaan ku qabanno ayaga oo faraha kula jiro inay biyaha ay soo raacsiinayaan waddadan, waxaan la tiigsan doonaa hadduu Alle idmo sharciga. Guddoomiyaha Xamarjajabna waa tuu hadda idin sheegayay, asna shacabkiisa degmada Xamarjajab digniin u diray. Anna mar labaada waxaan ugu diraa reer Waaberi halkan digniin. Waddadan waxaa waa markii labaad oo shaqo laga qabanayo waay, oo maamulka gobolka Banaadir uu ka shaqaynayo, uu dhisayo waay. Waxaa la rabaa marka dadka shacabka labada deegaan, labada degmo ku nool inay ilaashadaan. Saan isku dhehaynin dadkan dad taag, dad iska tabar daran waaye oo u naxariista oo maxaa la ayagaa. Marka waxaa waaye shaqadeenu ku ciyaarayo kama yeeli doono hadduu Alle idmo insha Allah. Waa ayaantaana waxaa soo kala dhexgalay gaab yar, gaabkaasna waxaa keenay roobabkiyaa keenay. Roobabkana dee nicmo waaye, nicmo walbana waxay wadataa naqmay wadataa. Marka waxaas ay dadka arkeen, roobabkii arkeen, roobabkana Ilaaha keenay, Madaalana ma keenin, Maxamed Sayidna ma keenin, Ismaaciilna ma keenin. Laakiin shacabka degda labada degmo ku nool waxaan ka rabnaa roobabkaas markay arkaan inayna ugu faa'iidaysan oo qashinkii iyo docdii ina kusoo daran biyihii. Ciddii lagu arkana waxaa waa sharcigaa lala tigsi doonaa hadduu Alle insha Allahu tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaad ayaan waxaa ugu diray halkan baaq dadka ku nool labada degmo inay ilaashadaan waddadan, inay ilaashadaan. Marka labaad oo maamulka gobolka Banaadir uu dhisaayo oo isla guddoomiyahan uu dhisaayo waa haddana marka labaad haddii lagu dhiso, marka fursadda kuguma soo laabanayso. Waxaa lagaa rabaa inaa ilaashatid. Hadda dadaa waxaan usoo qabanay howlgal nadaafadeed oo la arkay ayaga oo biyihii kusoo daraayo, laamig biyihii kusoo daadinayo. Waa noo xirxiran yihiin, xabsiyaday noogu xirxiran yihiin, maxkamadaan la tigsi doona hadduu Alle insha Allah. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa idinka rajaynayna hadduu Alle idmo baaqeena inaad u dheganuglaa doontaan. Haddadaan idin hadlo tafiq yaraa soo socoto, waxaa u malaynaa reer Waaberi, reer Xamarjajab inay ka faa'iidaysan doonaan, laakiin idinka yeeli doona hadduu Alle insha Allah. La idinkaga yeeli doono, ku talgala sharciga in la isku tigsi doono hadduu Alle insha Allah.